بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qisadii iyo taariikh nololeedkii mid ka mid ah haweenkii Qur'aanka Kariimka lagu xusay taariikhdooda. Haweenaydan waxaa la dhahaa Balqiis bintulbashrax, waa siday mu'arikhiintu ay soo arooriyaan. Haweenaydani boqortooya ayay madax ka ahayd ama boqorad ay ka ahayd, gaar ahaan boqortooyadii Saba ee Yeman ahayd deegaankeedu. Boqortooyada Sabana waa meesha asal ahaan ay Carabtu ay ka soo jeedaan. Walaalayaal, gabadhan aabaheed baa boqor ahaa baa la dhihi jiray. Nin buu ahaa markaa awood badan ku leh mujtamaca iyo bulshada uu la noolaa. Mu'arikhiinta qaar baa soo arooriya in uu ninkaasi guursaday gabadh jin ah. Gabadh jin ah buu guursaday, markaa waxay u dhashay gabadhan la dhaho Balqiis. Mu'arikhiinta qaar baa dee soo arooriya arrinta. Su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, suurtagal ma tahay in jin iyo bani aadam ay ilma isu dhali karaan? Arrintaa Ilaahaygu subxaanahu wa tacaala unbaa ogo ka jawaabi karaya. Inagu mana diidi karayno, mana odhan karayno haa, sababtoo ah ilaa iyo hadda aniga shakhsiyan maan arkin daliil cad ama sariix ah oo caddaynaya in ay dhici karayso ama suurtagal ay tahay in ay ilmo ay wada dhali karaan ruux jin ah iyo ruux bani aadam ah. Taas macnaheedu maaha inaan diidanahay ama aan ka soo horjeedo. Suurtagalnimadeedu waxay noqon karaysaa haa iyo maya bay u dhaxaysa, sababtoo aayaadka Qur'aanka laftigooda culummada qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga dheehan karaa suurtagalnimada in bani aadam iyo jinni ay markaa ilmo isu dhali karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya shaydaanka la dhaho Ibliis iyo ficilada xunxun ee markaa uu kula kaco bani aadamka ama uu ku soo jiito, waxaa ka mid ahaa: washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum. Washaarikhum, waxaad markaa la mushaarakayso, aad kala qayb gashaa, fi lamwaali, xoolaha, walawlaadi, iyo carruurta, wacidhum, una yabooh, wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxa uu shaydaanku u yabooha bani aadamkana wuxun weeye dhagar iyo khiyaanunbuu u yaboohaa bani aadamka. Ilaahay wuxuu dhahay la mushaarakee oo kala qayb gal xoolahooda iyo carruurtooda. Sidee bay suurtagal u noqonaysaa inuu ilmaha bani aadamku uu dhalay inuu shaydaanka lacaynka ahi uu ugala qayb galo ama uu la mushaarakeeyo? Halkaa mufasiriintu way isku khilaafaan, qoloba waxbay ku tagtay. Marka halkaa qaar baa ka soo dheehda oo dhaha mushaarakada laftigeeda waxaa loo qaadan karaa in suurtagalnimada in ay dhici karayso in jinni iyo markaa insi ay isguursadaan oo ilma ay isu dhali karaan. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada og. Haweenaydan markaa, walaalayaal, Balqiis lo odhan jiray, si ay ahaataba ama bani aadam ha dhale ama jinni ha dhale, waxay ahayd gabadhaadu caqli badan, garaad badanna leh, taqaanana sida markaa loo maareeyo ama loo maamulo dowladdan oo ay madax ka ahayd. Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo xilligeedii ay noolayd ayaa wuxuu Ilaahay u sakhiray xayawaano fara badan oo la hadli jira, oo Ilaahay wuxuu baray mantiqa tayr, yacni shimbiraha codkooda iyo shimbiraha luuqadaha ay ku hadlaan iyo xayawaano kale laftigoodaba Ilaahay wuu baray subxaana wa tacaala, oo wuxuu siiyey mamlakad iyo boqortooyo aad u xoog weyn oo aan isaga ciddii ka horraysana aan la siinin, sidoo kale cid ka dambaysana aanu Ilaahay siinaynin, oo waxa weeye boqorkii ugu weynaaye adduunyada tan soo maray ayuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ciidamadiisa markaa shimbirahaasaa ka mid ahaa. Ilaahay isagoo ka warramaya subxaana wa tacaala fi suurati Annamli wuxuu yidhi: watafaqada altayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Wuxuu markaa Nebi Sulaymaan baadhbaadhay oo uu tiriyey ama uu tiro koobay shimbirihii. Markaasuu wuxuu dhahay: ma arko shimbirkii hudhudka la odhan jiray, miyuu maqan yahay shimbirkaasi? Sidee buu markaa ku tiro koobay? Dabcan culummada qaar waxay dhahaan Shimbiruhu marka ay subaxii mid walba shaqadooda loo dirayo, ayaa shimbirkan hudhudka waxa ay ahayd shaqadiisu in uu biyaha sahamiyo. Indho dhaadheer buu leeyahay ama indho fiiqan. Marka meel fog baa loo dirayaa inuu biyaha ka soo fiiriyo, ama meelaha webi ama ceel ama dar meel biyo yaallaan. Marka shimbirkaasi wuu tegayaa, wuu soo fiirinaya, wuu soo sahaminaya, kadibna wuu soo noqonaya. Hadduu soo helo biyaha wuu ku hagaajinayayo, markaa waddadii buu ku hanuuninayayo, halkii buu geynaya. Shimbirkii markaa hawshiisii baa looga baahday. Culammada qaarna ay dhahaan maya eh, shimbirahiisu waxa ay ka xijaabi jireen ama gidaar ahaan oo kale ay ka xijaabi jireen qorraxda. Marka shimbirihii baalashoodii markii ay wada fureen ayaa waxaa la arkay meel ay ilayskii qorraxda ama dalool ay shucaacii qorraxdu ay ka soo gelayso. Markaasuu ogaaday inuu shimbir maqan yahay. Kolkaasuu dhahay shimbirkii hudhudka ayaa maqan ee talow xaggee buu qabtay? Laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waan cadibi doonaa buu dhahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, weliba cadibaad aad u daran, ama waan gowrici doonaaba, ama war sax ah oo uu ku maqnaa buu ii keeni doonaa, ama cudurdaar buu la imanayaa wey. Cadibaadda la cadibaayo waa maxay talo? Ma mid inta jeel lagu xidho loo diidayo xorriyaddan uu haysto ee markaa inuu ku duulo oo meelaha uu qabto miyaa talow, mise waa cadibaad kaloo xilligaa Nebi Sulaymaan Ilaahay uu u sakhiro uu ku cadibi karayo shimbiraha? Qaabun bay ahayd marka wuu cadibaya shimbirka, waa la cadibayaayo, waa la ciqaabaya, ama waan gowracayaa buu dhahay, ama wuxuu ila imanayaa war sax ah oo cudurdaar ah ayuu ii keenaya. Famakatha gayra baciid, wuxuu ku nagaaday markaa waxaan fogin buu nagaaday, yacni wax yar buu maqnaa gebigiisuba. Fa qaala wuxuu dhahay markaa shimbirkii hududka la odhan jiray, axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. U fiirsada shimbirka hududka oo hadlaya. Axadtu waxaan koobay buu leeyahy, maaha waxaan maqlay, maaha waxaan arkay, maaha waxaan dareemay, maaha waxa laygu yidhi, maya, waxaasoo dhan maaha, yacni wax aan mala awaal aan ku keenay. Axadtu buu yidhi, axadtu waan koobay, waan koobay. Talow maxay koobsanaysaa? Waxay koobsanaysaa waan maqlay oo waan dhegaystay oo waan la joogay oo waan la noolaaday oo indhahaygaan soo saaray oo waan dareemay. Waxaasoo dhan, ereyadaasoo dhan intuu isku soo duubay ayuu wuxuu dhahay axadtu waxaan soo koobay bimaa lam tuxid, waxaanad adigu koobin. Nebi Sulaymaan oo la leeyahay boqortooyadii ugu weynayd baa Ilaahay uu siiyey, ayuu shimbirkii hudhudkuna wuxuu leeyahay waxaanad koobin baan soo koobay oo waxaan warkaaga keenay boqortooyada Saba, warkaasi oo ah weliba binaba'in yaqiin, war sugan oo xaq ah oo xaqiiq ah oo run ah oo dhab ah baan ku hayaa buu yidhi. Innii wajadtu imra'atan, waxaan helay buu yidhi haweeney, tamlikuhum, boqortooyo u ah ama boqorad u ah, wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Wa uutiyat waxaa la siiyey min kulli shay, wax kastaba waxbay ka haysata, wax walba waxbay ka haysataa, waa boqortooyo heer gaadhay wey. Walahaa carshun cadiim, waxayna leedahay carshi weyn. Carshigu waa kursiga boqortooyada ay ku fadhiisan jireen, kursi dee dahab ahoo markaa jawaahirtii iyo macdanadii lu'li'ii iyo marajaankii lagu dahaadhay. Waa carshi weyn iyo kursi weyn oo boqortooyadaasi ay ku fadhiisan jirtay. Laakiin maxay caabudayeen? Haweeney haa, okay, mushkilad maaha in ay aragto haweeney boqortooye ah, way dhici karaysaa. Boqortooyooyinka meelo badan bay haweeney boqortooye ka noqotay. Sidoo kale ina carshi weyn leedahay taa laftigeeduna ma aha wax indhaha soo jiidanaya, leanno waa la yaqaanaa in boqortooyo iyo boqor kastaaba uu carshi weyn uu ku fadhiisto. Waa tan haddaba arrinta cajiibka ah. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Wajadtuhaa waxaan helay buu yidhi haweeneyda iyo qoomkeedii, wa qowmaha iyo qoomkeedii, yasjuduuna lishamsi, ayagoo u sujuudsan oo u sujuudaya qoraxdii iyo cadceeddii. Marka qoomkaasi waxay caabudi jireen qoraxda iyo kawaakibta ayay caabudi jireen. Subxaana Allah, min duuni illaah, Ilaahay sokodii ayay caabudayaan ayuu dhahay shimbirkii hudhudka ahaa qorax.
Qorax bay Ilaahay ka doorteen buu yidhi. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, waxaana u qurxiyey camaladooda shaydaankii. Fasaddahum can isabiil, wuxuuna ka hor istaagay jidkii wanaagsanaa. Fahum laa yahtaduun, ayaguna ma aha kuwa hanuunsan. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun. Maxay ugu sujuudi waayeen Ilaaha yacni yukhriju alkhaba'a, soo saara waxa ku qarsoon, fi samaawaati dhulka, walardi iyo markaa samooyinka iyo dhulkaba waxa ku qarsoon Allaha muujiya? Maxay Allaha u caabudi waayeen oo ugu sujuudi waayeen buu isweydiiyey shimbirkii hudhudka. Subxaana Allah. Wayaclamu maa tukhfuuna wama tuclinuun. Wayaclamu, wuxuuna og yahay Alle subxaana wa tacaala, maa tukhfuuna, waxaa qarsateen, wamaa tuclinuuna, iyo waxaa muujisanaysaan. Ilaaha markaa waxa quluubta ku jiriya laabaha ee markaa dadku ay qarsanayaan iyo noolaha kale oo dhan cilmigeeda haya. Sidoo kale waxay dadku muujisanayaan ama ay ku dhawaaqayaan sidoo kalena Allaha og. Maxaa loogu sujuudi waayey? Ilaa Ilaahaasaa markaa u qalma in la caabudo oo loo sujuude. Allahu laa ilaha illaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay waxa weeye Ilaaha xaqa lagu caabudo, Ilaahay mooyaane, waa anaa Rabbiga iskale carshiga weyn. Qaala, wuxuu dhahay markaa Nebi Sulaymaan, warkii waxa dhammaystiray hududkii, wuu warramay. Wuxuu dhahay: haweenaydaasaan arkay, boqortooyay leedahay, carshi weyn bay leedahay, waxayna caabudaan qoraxday caabudaan Ilaahay sokodiyey, shaydaankii baana u qurxiyey oo jidkii ka hor istaagay. Sidoo kale wuu canaantayoo isagiibaa wuxuu noqday mid mukhaatab oo hadlayo. Wuxuu leeyahy: maxay u caabudi waayeen Ilaaha kelida ah ee markaa og ee cilmiga u leh waxa ku qarsoon samooyinka iyo dhulkaba? Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waanu fiirinaynaa inaad run sheegtay iyo inaad ka mid ahayd kuwa beenta sheegay. Idhab bikitaabi hada faalqih ilayhim huma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Qaad buu dhahay kitaabkan iyo warqadan. Warqad buu markaa Nebi Sulaymaan uu qoray. Warqaddaa uu qoray aayaadka inta soo socota inoo sheegaysa wixii lagu qoray. Marka warqaddaa uu qoray bu wuxuu ku yidhi: qaad oo fa alqih ilayhim, ku tuur markaa, thumma tawalla canhum, markaana ka soo jeeso ii kaale, fandur maada yarjicuun, fiirina markaa waxay soo celinayaan. Warka oo saxan ii keen, warkiioo tallaabo tallaabo ah la kaalay iyo akhbaartii. Subxaana Allah. Qaalat, waxay tidhi, warqaddii buu markaa qaaday hudhudkii, meeshii buu geeyey, wuu ku tuuray. Waxaa la dhahaa markaa wuxuu helay gabadhii Balqiis lo odhan jiray oo keligeed ah. Markii uu helay ayuu ku dhex tuuray markaa warqaddii. Warqaddii bay akhrisatay. Qaalat, waxay tidhi markaa haweenaydii markay warqaddii akhrisatay: yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymana wa inahu bismi illahi alraxmani alraxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Waxay tidhi boqortooyadii ama gabadhii boqortooyada ahayd ee caqliga badnayd. Waxaa la dhahaa gabadhani waxay ahayd ama ay caan ay ku ahayd gabadh waxay ahayd la tashata dadka ama dadka markaa indheer garadka ah ee majliska iyo golaha fadhiisata ayay had ya jeeraale la tashan jirtay. Oo mas'alati shura, mas'aladan diinteennu ayna farayso ee shuurada la dhaho, in la wada tashado oo dabadeedna go'aanka laga qaato arrintaa lagu tashaday, ayay aad u isticmaali jirta. Arrintaasina waa arrin aad yo aad loo bogaadiyo, waana arrin qaaliya. Qofku cidduu doonaba ha noqdo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, haddii arrintaa lagu go'aamiyo meel lagu shiray oo shir ay ka soo baxday oo la shawray, wax khayr leba had iyo jeeraale ku jira, leanno aragtiyo iyo fikrado kala duwan baa dadku ay wadaagayaan. Markaa shawr iyo markaa shir baa imanaya, kadibna fikradda ugu wanaagsan baa la isla qaadanaya. Haweenaydinina xariifad bay ku ahayd oo gabadh caqli badan bay ahayd oo aad u garaad badan. Marka waxay tidhi inta warqaddii qaatay oo ay akhriday, waxay tidhi: waxaa laygu soo tuuray kitaab wanaagsan oo ka yimid Nebi Sulaymaan, kuna bilaaban magaca Ilaahay, Allahaasoo le naxariista guud iyo naxariista gaarka ah. Wuxuuna leeyahay: anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin, ha isweynweynina ee kaalaya idinkoo markaa muslimiin ah.
Muslimiin, yani idinkoo isdhiibay, isu dhiibay xaggee? Yani ma Ilaahay bay isu dhiibeen mise Nebi Sulayman? Maya, waxaa looga jeedaa Ilaahay idinkoo isu dhiibay oo soo muslimo, muslimiin dhaba noqday, kaalay ayuu dhahay markaa warqadii ku qornayd. Qaalat, markaa waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, golihii bay la hadlaysaa dadkii meesha fadhiyay ay la shiraysay, aftuunii fii amri, bal arrintaydan ila go'aamiya, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, arrin maan goyn jirin bay leedahay ilaa ma iyo aad ka marakacdaan. Oo waa arrintaynu ka soo sheekaynayna caadadiyo dhaqanka u ahayd, caado wanaagsanna way ahayd iyo dhaqan wanaagsan oo had iyo jeer ale mala'a iyo golahaasi la tashanaysay. Marka waxay leedahay keligii anigu arrin maan goyn jirin markaan go'aamiyo, ee bal hadday ila tashada. Qaaluu, waxay dhaheen markaa golihii markaa la tashanay, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, annagu waxaanu nahay kuwo xoog leh. Uluu quwa waa xoog, waxaa looga jeedaa hub iyo aslixadii iyo hubkii baan haysanaa, waxbaan iska dhicin karayna. Wa uluu ba'sin shadiid, sidoo kalena annaga laftigayagu kuwo dhisan baanu nahayo, jidh ahaan baanu dhisan nahayo, dad markaa military ah baanu nahay oo khibradu leh xagga militariga. Quwana waa aslixadii iyo hubki, hubkiina waanu haysanaa, annaguna geesiyaal wax iska dhicin karaya baanu nahay. Walamru ilayk, arrinkana adigaa go'aaminaya bay dhaheen. Fandurii maadaa ta'muriin, bal fiiri waxaad na faraysid. Arrinkii nimankii golaha joogay iyo dadkaasi waxay go'aamiyeen dagaal baan annagu diyaar u nahay, waxna waan iska dhicin karaynaa, hubkaan ku dagaalamaynana waan haysanaa. Qaalat, waxay tidhi markaa haweenaydii Balqiis lo odhan jiray, u fiirsada caqligaa la yaab kale, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Ina almuluuka, haddii boqorradu markaa, idaa dakhaluu qaryatan, markay boqorradu tuulo ay ku duulaan ama magaalo ama waddan marka lagu duulo oo boqor uu kusoo duulo magaalada kale, afsaduuha, horta way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha adilla, waxayna ka yeelaan dadkii tuulada iyo magaalada iyo waddankaa ku noolaa kuwii ugu sharafta badnaa iyo madaxda u ahaa ama ugu aqoonta badnaa waxay ka dhigaan adilla, kuwo hoogsan oo dulaysan. Subxaan Allah, waana run arrintaasi, leanno boqorku markuu awoodu yeesho cid kale uu ku xoog weyn, uu ka xoog weyn yahay uu helo, cidda ugu horraysa ee uu gumaado waxa weeye dadka markaa markii hore xukuumadda magaca ku lahaa ama bulshada magaca ku dhex lahaa bay gumaadaan. Ilaahay baa uga jawaabo, wuxuu dhahay wakadalika yafcaluun, sidaasaanay sameeyeen. Ilaahay baa uga markhaati kacay haweeney xilligaa gaalad ahayd xikmaddii iyo markaa cilmigii afkeeda ka soo baxay ee ay ku tidhi boqortooyadu haddii ay meel galaan waxa cidda ugu horraysa la burburinaya waa dadka madaxda ah iyo dadka magaca ku dhex leh bulshada. Ilaahay baa uga markhaati kacay gabadhaas, bal u fiirsada. Wakadalika yafcaluun, haa, oo sidaasay sameeyaan boqorradu mar hadday magaalo galaan ama ay cid ka xoog bataan. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxay tidhi haddaba dhegaysta, dagaalkan iyo xooggan iyo waxa kana diyaarka u tihdin fikraddaa may qaadanin ee fikrad kale keentay ayadii. Waxay tidhi hadyad baan u dirayaa Nebi Sulaymaan, bal markaa waan fiirinaynaa waxa dadka farriinta sida ay nagu soo celiyaan. Hadduu xoolodoon yahay intaasaynu laaluush ahaan u siinaynaa, khalaas. Marka maxaa inagu kalifayaba in aynu dagaalanno ama aynu xoolo bixinno ama in lena qabsado? Maxaa waxaasoo dhan inagu kalifaya? Hadyad baynu siinaynaa, waynu fiirinaynaa markaa bal wixii ka soo baxa. Falama jaa Sulaymaana qaala atumiduunanii bimaal, markay u yimaadeen iyagiyo hadyadii sida Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qaala wuxuu dhahay atumiduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma waxaad igu laaluushaysaan xoolo ayaad isiinaysaan? Wuxuu Ilaahay i siiyey baa iiga khayr badan wuxuu idinka idin siiyey, idinkaana ku farxa hadiyadaha. Subxaan Allah, Nebi Sulaymaan oo Ilaahay uu siiyey mamlakadii intaa la ekayd ee boqortooyadii oo loo sakhiray jinkii iyo shayaadiintii iyo shimbirihii iyo xoolihii iyo wax alaaliyo wixii uu u baahdo o dhan Ilaahay u sakhiray iyo dabayshii Ilaahay u sakhiray, ayaa hadiyad yar lagu laalushi karaya oo ah nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo ah wiil uu nebi dhalay. Subxaan Allah, Irjic ilayhim falanaatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun. Ilaahay oo ka warramaya hadalkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu dhahay, wuxuu yidhi: ku noqo, isagoo faraya ciddii fariinta sitay ama hadyadda sitay buu leeyahay, ku noqo oo waxaad tidhaahdaa marka waxaan idinku imanaynaa ciidamo aydan iska dhicin karaynin, weliba magaaladaasna waxaa laydinka saarayaa idinkoo dulaysan oo saakiriin ahoo yaryar ayaa laydinka saaraya. Qaala ya ayuha almalau ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Wuxuu dhahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waar golihiisii buu la hadlaya oo jin iyo wax walba leh, yaa ii keenaya buu yidhi carshigan ay ku fadhiisato, kursigan ay ku fadhiisato, yaa ii keenaya qabla an ya'tuunii muslimiin, intaanay imanin iyagoo isi soo dhiiba ama iyagoo muslimay oo muslimiina, intaanay imanin ka hor carshigeedan horta yaa ii keenaya. Waa tan cajiibkii. Qaala cifriitu min aljin, cifriit ka mida jinka ayaa wuxuu dhahay. Cifriitku waxaa la dhahaa jinku markuu madax adkaado ee uu heer gaadho ee uu power uu yeesho ee quwad weyn uu yeesho, cifriit noqda. Ama waxay noqon kartaa qabaa'ilo, jimanku dee sida bini aadamka oo kale weeyaan, oo qabaa'ilo yeelan karaan, sida inaguba dalalka aynu leenahay shucuubta kala duwananu nahay ee Soomaali iyo Eritreyaan iyo Itoobiyaan, sidoo kale saasoo kale iyaguba kala yihiin. Jiman Soomaaliya jimo jira, jiman markaa Maraykana jira, jiman meesha iyo deegaanka ay dee degan yihiin. Jimanku waa sida noolaha bani aadamka oo kale la mid yihiin. Marka cifriid ka mid ahaa jinka oo power lahaabaa wuxuu yidhi: ana aatiika bihi, waxaan kuu keenayaa buu yidhi Nebi Sulaymaan oo carshigii iyo kursigaa ay gabadhaas ku fadhiisato waxaan kugu keenayaa qabla an taquuma min maqaamik, intaanad ka kicin booskaaga, booska aad fadhiisatid intaanad ka kicin baan kuu keenaya. Wa innii calayhi laqawiyun amiin, aniguna waxaan ahay ku markaa awood leh, aaminna ah. Laba sifuu isku darsadee, labada sifee qof kastoo shaqaale ah laga rabo: kow, inuu awood u leeyahay waxaanu cilmi uu u leeyahay, iyo inuu aamin yaho aanu waxan xadaynin oo kala siibsiibaynin, sidii Nebi Yuusufba calayhi salaam, innii xafiidun amiin, innii xafiidun caliim, waxaan ahay mid cilmina u leh ilaalinayana. Labadaa sifo haddii lagaa helo qof kasta ama shaqaale kasta waa in labadaa sifo laga helo. Haddii labadaa mid lagaa waayo, khalaas, shaqo cid ku siin mayso. Marka cifriidkii wuxuu leeyahay awooddiina waan leeyahay iyo cilmigii, aaminna waan aho, waxba ma kala soo kala dhacay. Laakiin arrinta mucjisadaaba waxay ahayd, wuxuu leeyahay intaanad booskaaga ka kicin. Waxaa la dhahaa Nebi Sulaymaan wuxuu deganaa magaalada Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus, magaalada barakaysan ee Qudus. Marka isagoo meeshaasuu fadhiisan jiray, wuxuu fadhiisan jiray subaxa salaada hore, yacni xilliga barqada ilaa iyo gelinka dambe. Marka waa dhowr saacadood, dhowrkaa saacadood gudahood ayaan intaan soo qaado carshigii iyo kursigii intaan soo qaado ayaan hortaada keenayaa buu yidhi cifriidkii. Subxaan Allah, xilligaa dee waxay ahayd mucjiso walaalayaal. Diyaarada may jirin, baabuurna may jirin, tareynana may jirin. Xilligaa dee mucjiso ayay ahayd. Meesha wax laga soo qaadaya waa Yaman, meesha Nebi Sulaymaan uu joogayna waxay ahayd Falastiin. Marka Falastiin iyo dee Yamanna mudday isu jiraan, waxay isu jiraan ama diyaaraddu iminka ay u kala socotaa 3 saacadood ilaa 3 saacadood iyo 3 daqiiqadood bay diyaaradda kaa qaadaa magaalada Qudus ee barakaysan ee ku geynaysaa Sanca. 3 saacadood iyo 3 daqiiqadood bay iminka diyaaraddu socotaa, oo kilomitirka ama masaafada isu jiraan waxa weeye 2040 kilomitr. Marka 2040 kilomitr isagu waxay ku qaadanaysaa marka dhowr saacadood. Marka waa waxa weeye awood u dhiganta sida diyaaradda oo kale. Marka sii socod iyo soo socod la isku daro, 3 saacadood, 3 saacadood oo sii soco iyo 3 saacadood oo soo soco, 6 saacadood. Marka wuxuu cifriidkaasi adeegsanayay wax u dhigma xawaaraha diyaaraddan iminka aynu adeegsano oo kale, subxaan Allah, oo intuu ku tago deetana uu kusoo qaadayo. Waay, haddaba kaasi dhowr saacadood baabay ku qaadanaysaa. Mid kalea yimi oo yidhi kii horeba adigu dhowr saacadood baad ku qaadanaysaa, iyo waqtiba male kani. Bal aynu fiirsanna kan kale meesha yimi. Subxaan Allah. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk Falama ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, wuxuu dhahay kii la siiyey cilmiga kitaabka, nin aqoon leh wey, waa ruux aqoon leh oo cilmi Ilaahay uu siiyey, ayaa wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, aniga ayaa kuu keenaya inta aanad indhahaaga isku qabanin, yacni ishaada intaanad isku qabanin ilbiriqsi. Culammada qaar waxay dhahaan mufasiriintu waxa weeye meel fog baad fiirinaysa, markaad meeshaa fog fiirisid indhahaagana waad kala haynaysaa, inta markaa aad kala haynaysid ishaadaaseed awoodid, yacni 10 second, 20 ilbiriqsi, hal daqiiqo ka soo qaad ugu badnaan inaad meel indhahaaga hal mar saa u kala haysid. Subxaan Allah, ugu badnaan hal daqiiqo ka soo qaadba, hal daqiiqaan kugu soo qaadaya buu yidhi, carshigiyaan kugu keenaya halkan, sii socod iyo soo socod, waan sii socon, waan soo socon, waanaan soo xamaali, carshigiina halkanaan keeni. Subxaan Allah, waayo ninkaasi waa alladii cindahu cilmu min alkitaab, waa nin cilmi lo aqoon leh. Ilaahay subxaana wa tacaala muu cayimin shaksigaa, mana odhanin waa hebel, mana odhanin jin buu ahaa, mana odhanin insi buu ahaa. Marka culummadu waa isku khilaafa, waxay dhahaan waayo ninkani. Qola waxay tidhi waxa weeye waa nin la odhan jiray Asif ibnu Barkhiya, oo marka ay Nebi Sulaymaan habaryarti ay dhashay, ninkaasaa cilmi badan lahaayo aqoon u lahaa. Marka ninkaas wuu haadaya, wuu sii haadaya, inta uu ilbiriqsi gudaheed buu ku keenaya carshigiiba. Subxaan Allah. Qolo kalena waxay dhaheen maya maya, ee wuxuu ahaa jinni mu'mina, jinni mu'min oo Ilaahay rumeeye buu ahaayo Ilaahay awoodda uu siiyey. Qolo kalena waxay dhaheen maya, wuxuu ahaaba shakhsigaasi Nebi Sulaymaan laftigiisa. Subxaan Allah, lianno isagaa ahaa ciddii ugu cilmiga badnay, boqortooyadii adduunka ugu weyneydna isagaa haystay. Marka isaga shakhsiyan isagaaba ahaa ciddii ilbiriqsi gudaheeda kusoo keenaysay alaabta ama kusoo qaadaysay. Laakiin arrintaasi waa yare bacayd bay dhahaan culummada tafsiirku, sababtoo ah mukha isaga ayaa lalaha ana aatiika bihi, aniga ayaa adiga kuu keenaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka halkaa markay akhriyaan ana aatiika bihi, kaafkaas iyo damiirkaasi uu noqonayo Nebi Sulaymaan, adiga ayaan kuu keenaya, waxay dhahaan maya, suurtagal ma noqonayso inuu Nebi Sulaymaan uu yahay. Laakiin way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inuu Nebi Sulaymaan yahay. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu shaksi kaloo cilmi leh oo aqoon u leh in uu yahay. Marka halka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii o dhan wuxuu ka dhigay arrintaas sida u cajiibka ah, ruux cilmiya aqoon leh unbuu ahaa. Subxaana Allah, cilmiya aqoon kitaabka u leh. Talo kitaabkaasi waayo, ma Qur-aanka kariimkaaba mise waa kutubadii hore? Subxaana Allah. Marka nin cilmi leh buu ahaa oo aqoon leh. Marka ma baciidsanin haddii mustaqbalkaba laga yaabo in la gaadho in alaabooyinka lagu keeno ilbiriqsi, waa wax dhici karaysa, waa wax dhici karaysa, sababtoo ah aayaddan tan hore mucjisay ahayd xilligoodii, mucjisay ahayd, mucjiso lagu daray. Ila wuxuu yidhi intaanad booskaaga ka kicin baan keenaye. Aayaddaa mucjisada ah intaanad booskaaga ka kicin baan keenayaa markuu dhahay cifriitun min aljinni, markuu dhahay mucjisay ahayd xilligii nebiga oo mucjisay ahayd xilligii Nebi Sulaymaan, sababta may jirin qof bani aadam ah oo meel 20 kilo 2000 oo kilomitir u jirta intuu tago kasoo noqdo alaab kasoo qaada, suurtagal may ahayn. Laakiin xilligan aynu nool nahay dee mucjisaynaguma noqonaysa innaga, sababtoo ah diyaaradii baan helnay iyo powerkii iyo awooddii baynu helnay iyo cilmigii baynu helnay. Marka haddii aynu qabanno Chinaha ama aynu qabanno Maraykanka ama Brazil ayaan qabanno, muddo yar gudahooda ayaynu kusoo qaadan karnaa, hawl kasta kusoo fulin karnaa. Walidalik nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey, subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, Ilaahay baa xumaan iyo niqsaanba ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan, Allahaasoo addoonkiisii Nebi Maxamed ka soo dheelmiyey oo kasoo kaxeeyey masaajidka xaramka xilli habeena, geeyeyna masaajidka barakaysan ee Qudus xilli habeen ah ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dheelmiyey uu soo kaxeeyey nebigiisii Moxamed sala allahu alayh wasalam oo uu keenay Falastiin. Waa Maka to Falastiin, Makuu ka soo kaxeeyey, Falastiin baa la keenay Baytilmaqdeska.
Makiyo Falastiinna dee waxay isu jirtaa 1237 kilomitr ayuu markaa nebiga Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenka uu sii socday. Kadibna dee micraajkii baa bilaabmay iyo in sare loo sii qaado, kadibna uu soo noqdo isla habeen. Laakiin xilligan iminka aynu nool nahay, haddii aan idhaahdo anoo Maka habeen jooga ayaan isla habeenkaa waxaan tegay Qudus, haddana Qudus baan isla habeenkaa ka soo noqdo, waxaan imi magaalada Maka ayaan imi, dee mucjiso iguma noqonayso, sababtoo ah diyaaraddu waxay u socotaa gebigeeduba iminka 1 saacadood iyo 48 daqiiqo. Guud ahaan diyaaradda, yacni diyaaradda xamuulka, diyaaradaha dheereeye jadka ah kamaba hadlayn, inna waxaan ka hadlayna diyaaradaha xamuulka ahee dadku ay fuulaan ayaa 1 saacadood iyo 48 daqiiqadood u kala soconaysa. Marka xilligii nebiga waxay ahayd wax mucjiso ah, waa kuwii gaaladii Carbeed yaabay ee dhahay annagu bil baan usii soconnaa, bilna waan ka soo soconnaa, sideebaad Moxamedow sala Allahu calayhi wasalam aad u tagtay habeen oo aad uga soo noqotay iyadoo gogashaadi weli diiran tahay oo weli ay kulushahay? Marka iyaga waxay ku ahayd wax laqaadan aan la qaadan karayn, dabcanna mucjisay ahayd. Laakiin maanta xilligan la nool yahay, dee adigu haddaad tidhaahdid halkaasaan ka tago halkanaan imi, dadku yaab badan oo sidaas ah ma lama yaabayaan, leanno waxaa jirta aalado badan oo iminka jira oo bani aadamka ay isticmaali karayaan oo waqti dheer markaa aanay kugu qaadanaynin safarkii. Marka waxaa dhici karaysa, hadalkaasoo dhan waxaanu wada, waxaa dhici karaysa walaalada muslimiinta ahow in la gaadho xilli bani aadamku ay gaadhaan xilli markay aqoontu ay helaan, aqoontaas ha noqoto aqoonta kitaabka Qur'aanka Kariimka ha noqoto, xilli ay ilbiriqsi wax walba kusoo qaadaan. Subxaan Allah. Marka kitaabkeennan Qur'aanka waxyaalo badan baa ku dheehan oo marka suurtagalnimada in ruux bani aadam ah in uu ilbiriqsi gudaheed meel taga wax soo qaadi karaayo, Qur'aankiinaynu ka dheehanayna ama aynu ka qaadanayna. Alladii cindahu cilmu min alkitaab, kii Ilaahay siiyey cilmiga kitaabka. Marka ruuxa Ilaahay cilmiga kitaabka uu siiyo, dee khalaas, wuu soo qaadaya, wuuna sii qaadaya. Subxaan Allah. Leanno marka hore Ilaahay yacni waqtigan isaga abuuray, waqtiga iyo makaanka iyo booska iyo meel iyo mar iyo goor iyo goob iyo xaalad iyo duruuf, Ilaahay baa waxaba abuuray, Ilaahay baa u sakhiran yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka cidii cilmi uu siiyo, aqoon uu siiyo, way awoodi karaysa. Markaa Nebi Sulaymaan arkay arrintaas cajiibka ah ee uu arkay markaa carshigii oo hor yaalla, ayuu Ilaahay u mahadnaqay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqiran cindahu, carshigii hor yaalla markuu arkay agtiisii oo lasoo qaaday ilbiriqsi, subxaan Allah, qaala wuxuu dhahay: hada min fadli rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Kani waa fadliga iyo dheeraadka Ilaahay igu galladaystay ee igu manaystay, wuxuuna igu imtixaamayaa Ilaahay inaan u mahadnaqo iyo inaan ka gaaloobo ayuu igu imtixaamayaa. Boqortooyadani waa imtixaan buu leeyahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waman shakara fainama yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii ghaniyun kariim. Ciddii Ilaahay u shukri naqdaana waa qof markaa isu shukri naqay naftiisii, ciddii gaalowdana Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waana marka horena waa deeqsiyo, waa kariim ayuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay Nebi Sulaymaan: qaala nakiruu lahaa carshaha nanduru atahtadii am takuna min aladiina laa yahtaduun. Wuxuu dhahay: waxaad beddeshaan carshigii iyo kursigii beddela, oo bal aynu fiirino inay ka mid noqoto kuwa hanuunay iyo in ay ka mid noqoto kuwa aan hanuunsanayn ee jidka xaqa ah aan raacsiisanayn. Marka wuxuu faray ciidankiisii iyo dadkii xawaashidiisa ahaa in la bedelo carshigii. Kursigii baa lasoo qaaday. Kursigii waxaanu nidhi waa kursigii boqorradu ay ku fadhiisanayeen oo dahab ka samaysan iyo macdan iyo mahrajaan iyo lu'lu iyo waa kuwa macdanada kala duwan. Kadibna waa la bedelaya. Nakiru waa yacni isla carshigu waa isagii, laakiin waa la bedelaya. Matalan meeshii dahabka ahayd baa lu'lu lagu bedelaya, meeshii marajaanka ahayd baa waxaa laga dhigayaa diamond, saas oo kale camal. Waa la nakiraya. Isla kursigu waa isagii, laakiin qaabaan la garanayn baa laga dhigay. Haweenaydii way timi, waxay go'aansatay in aanay la dagaalami karaynin Nebi Sulaymaan oo Ilaahay awoodda intaa leeguu siiyey.
Sidoo kalena waxay wax ku qaadatay hadyaddii lagu soo celiyey bay wax ku qaadatay oo wax ku fahantay. Marka waxay go'aansatay in ay timaado iyada oo isdhiibtay. Falama jaa'at, markii ay timi, qiila ahaakada carshuk, waxaa lagu dhahay kaasi mi carshigaagi? Ahaakada carshuk, carshigaagu kaasoo kale ma aha. Waxay ku jawaabtay arrin cajiib iyo eray la yaab loo diblomaasiyadeed oo heerkii ugu sarraysay ah. Qaalat, waxay tidhi, kaannahu huwa, isagii baa la mooda. Gabadh khatara bay ahayd oo caqli badan oo garaad badan. May odhanin kani waa kaygii, manay odhanin isagii maaha, leanno hadday tidhaahdo kani waa kaygii, waxay maskaxdeeda ku jirtaa kursigii sawdigii kaga yimi Yaman iyo Saba. Subxaan Allah, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in lasoo qaado intaasoo dhan? Subxaan Allah. Midda labaadna waxay ka shakiday kursigan u eegay waa maxay keedii. Marka waxaa adeegsatay kelmad laga dheehan karaayo, may kani kaygiina maaha, haddana kaygii waa waxu eg, kaannahu huwa, isagii baad moodaa. Waa hadal sarbeeb ahaan ama hadal yacni diblomaasiyadeed ahaan heerkii ugu sarraysay wey, heerkii ugu sarraysay. Subxaan Allah. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Cilmigana waanu siinay baa la leeyahay Nebi Sulaymaan iyada ka hor. Wa kunna muslimiin, muslimiin baanu ahayn. Marka Nebi Sulaymaan baa hadlaya calayhi salaam. Wasaddaha ma kanat tacbudu min duuni illahi inaha kanat min qowmin kaafiriin. Waxaa ka hor istaagay Ilaahay jidkiisa ama Ilaahay in ay keligeed caabuddo, dee shaydaan baa ka hor istaagay. Marka Ilaahay khayrkii bay caabudday, waxayna ka mid ahay kaafiriinta. Qiila lahaa udkhili sarxa, waxaa lagu dhahay marka waxaad gashaa sarxiga. Walaalayaal, sarxigu waa daar ama guri. Nebi Sulaymaan wuxuu dhisay guri buu dhisay, gurigana wuxuu ka dul dhisay markaa meel bad ah ama biyo ah. Biyihiina bridge quraarad ah buu dusha ka mariyey. Subxaana Allah, waa arrin cajiiba. Falama ra'athu xasibathu lujatan wa kashafat can saaqayha. Markay aragtay waxay u malaysay mawjad biyo ah ayay u malaysay. Wa kashafat can saaqayha, markaasay daaha ka qaaday lugaheedii, yacni way faydatay haweenaydii. Meeshayna quraarada jirto way arki weyday. Marka waxay tidhi waa meel webi ah oo markaa ka tallowo, markaa lugaheedii bay faydatay. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa, walaalayaal, haweenaydaasi inay sidatay maryo waaweyn xilligaa. Bal u fiirsa gabadha boqortooyada oo gaalad ahayd, xaragadu waxay ahayd maryaha waaweyn, may ahayn maryaha dhejiska ah ama dumarku ay isku dhejiyaan ama qaybi ay qaawan tahay. Iyadoo gaalad ah bay maryo waaweyn sidatay. Bal subxaan Allah. Wa kashafat can saaqayha, waxay markaa daah furtay ama ay fayday lugaheedii ayadoo doonaysa inay ka tallowdo meeshii biyaha ay u malaysay. Qaala innahu sarxun mumaradun min qawaariir. Wuxuuna ku yidhi marka waa daar mumarad ah oo la salaaxay gebigeediiboo laga dhigay min qawaariir. Qawaariir baa markaa laga dhigayo, way sugan tahay oo waa qaruurad ama waxaan odhan karnaa waa dhalo ama waa qaruurad ama waa qawaariir, yacni waa dhalo, waa quraarad wey ee meeshu way siman tahaye soo mar. Markaase waxay tidhi qaalat rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymana lilahi rabbi alcaalamiin. Rabbiyow, naftayda ayaan dulmiyo oo aan ku gardarooday, waxaana la islaamay Nebi Sulaymaan maciisa, anigoo la rumaynaya Rabbiga caalamiinta, Allahaasoo barbaariyey oo unkamay caalamiinta. Walaalayaal, haweenaydii way islaamtay Balqiis loo odhan jiray kadib markii aragtay mucjisada la yaab kale iyo injineeriyadda iyo handasada cajiibka ah, daar gebigeeduba ka dhisan quraarada ama dhalo ka dhisan oo biyana ay hoosteeda marayaan. Subxaana Allah. Culammada mu'arikhiintu waxay dhahaan kolkii ay faydatay ayaa sida inkastoo ay daciif tahay, waxaa la dhahaa lugaheedii waxay u ekaayeen markaa qawami dawaab, yacni qoobabka xayawaanka oo kale ama sida faraska oo kale. Oo shaytaankii ama sida mu'arikhiintu ay soo arooriyaan baa waxay ka cabsadeen jimankii in uu haweenaydan uu guursado. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa arrintii ahayd haweenaydan waxaa iska dhalay yacni nin bani aadama iyo gabadh jin ah. Laakiin riwaayaddaasi waa riwaayad daciif ah ama mid tamar yar weeye. Sida saxda ahina waxay ahayd gabadhaasi gabadh bani aadam oo caadiya ayay ahayd. Nebi Sulaymaanna haweenaydan wuu guursaday, isagoo markaa boqortooyadeediina aan faragelinin oo sideedii ay boqortooye ay u ahayd. Waxaa la dhahaa saddexdii maalmood baa mar buu siyaaran jiray oo u tegi jiray waddankan Yaman ama boqortooyadiisaba, isagoo u dhisay saddex qasri oo waaweyn oo la kala odhan jiray magacyadooda, yacni qasri Qamadaan iyo Saalixiin iyo Banyuun. Saddexdaa qasri baa loo dhisay haweenaydii. Nebi Sulaymaanna xaaskiisii ama haweenaydiisii ayay noqotay, sida mu'arikhiinta qaar ay u badan yihiin. Ilaahay baana ogta xaqiiqada ah. Marka haweenaydaa, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa taariikhdeedii iyo siiradeedii iyo qisadeedii faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan. Marka koowaad waxaynu qaadanaynaa gabadhu in aanay caqli ka madhnayn oo ay caqli iyo garaad badan ay leedahay. Bal u fiirsada walaalayaal, iyada oo gabadh ah haddana caqligeeda caqli bani aadamka, xitaa ragga waaweyn iyo intaasoo sannadood khibrad siyaasadeed lahaa, caqli iyo fikrad aanay lahayn ayay lahayd haweeneydaasi. Midda labaad ee kale faa'iidadii ku dhex jirtana waxa weeye waa wax loo yaqaano mas'alatu shuura, la tashiga. Iyadoo gaalad ah iyo qoomkeedu gaale ay yihiin oo ay caabudaya qorax iyo cadceed, ayaa haddana talada la wadaagaysaa dadka kale. Subxaan Allah, arrintaasi waa arrin la yaab loo mucjisa ah, faa'iidooyin badanna way u leedahay. Sidoo kale faa'iidada ugu weyni waxay ahayd marka xaqa aad aragtid iyo runta markaad aragtid ee wixii xaqiiqa ay noqdaan oo Ilaahay kelinimadiisa aad aragtid, waa inaad xaqa raacda, waa inaanad gaal iska noqonin, inaad isku dhejinin meeshii aad tahay. Haweenaydani markaa xaqii bay raacday oo waxay tidhi: innii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiye, wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin. Nebi Sulaymaan maciisana waa islaamay.